Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hor taagan in macawisleyda beesha Abgaal ay la dagaalamaan argagixisada Shabaab, iyadoo laga shaki qabo inuu xidhiir kala dhexeeya kooxda. Maayarkii magaalada Laascaanood oo Hargeysa dhuumasho ku soo galay iyo kulan qarsoodiyah oo ka dhacay guriga madaxweyne Ciro ee magaalada Hargeysa. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo wejigabaxa kala kulmay wakiilada beesha caalamka ee uu u tegay magaalada Nairobi, kuwaasuu diiday inay taageeraan maamulkiisa. Faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan tiro hoobiyaala oo lagu garaacay garoonka Aadan Cadde iyo xarunta ajanabiga ee Xalane magaalada Muqdisho, iyo mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo lagu dilay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad u hortaagan in macawisleyda beesha Abgaal ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ay la dagaalamaan kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo haatan uu sii xoogaystay shakiga dul hoganaya Sheekh Shariif ee ku saabsan inuu xidhiir kala dhexeeya kooxda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo beeshiisu ay u badan tahay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana degmooyinka iyo deegaanada ay ku soo laalaabato argagixisadu, ayaa ka hortaagnaa beeshiisu inay si dhab ah ula dagaalanto kooxda tan iyo bilowgii wejigii koowaad ee dagaalka, maadaama uu Sheekh Shariif xidhiir dhow la leeyahay odayaasha dhaqanka ee beelaha. Markii horese dadka qaar ayaa aaminsanaa in madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu uga cagajiidayay dagaalka argagixisada ama uga hortaagnaa beeshiisa ku xumaynuu ku xumaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligani ay isku khilaafsan yihiin arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Hase ahaatee iminka waxaa sii xoogaystay shaki kale oo la xidhiidha in Sheekh Shariif uu xidhiir dhab ah la leeyahay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, maadaama uu ka mid ahaa hogaamiyaashii aas-aasay bilowgii hore ururada islaamiga ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha maxkamadihii islaamiga ee markii dambe u xuubsiibtay argagixisada dhiigyacabka ah ee Shabaab, isagoo markii dambe noqday madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Waxaana weli la aaminsan yahay in Sheekh Shariif aanu weli ka dhammaanin fikirka islaamiga ah. Macawisleyda beesha Abgaal ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay siisay hub iyo rasaas tirabeela si ay deegaanadooda ugala dagaalamaan argagixisada. Hase yeeshee taasi waa lagu guuldaraystay, iyagoo dhinacyada qaar ay u arkaanba inay si dadban u gacan siinayaan kooxda, maadaama oo ay kaga baxayaan deegaano hor leh oo ay ka saareen kolkii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Tiro dhowr jeer ah ayayna macawisleyda beesha Sheekh Shariif waxay iskaga baxeen deegaano istaraatiiji ah oo laga saaray kooxda, iyagoo iskaga yaacay kadib weerar ay soo qaaday argagixisada. Waxaana arrimahaasi ay sii xoojiyeen shakiga weyn ee laga qabo Sheekh Shariif iyo odayaal dhaqameedka beesha ee isku xidhan. Haatan waxaa ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe macawisleyda ka timid gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle.
Kuwaasoo kula dagaalamaya degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi oo ah mid istaraatiijiyaha kooxda, kadib markii dhowaan halkaasi ay iskaga firdhadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda beesha Abgaal. Macawisleyda oo kaliya ma aha ee Sheekh Shariif xitaa waxa uu xiriir la leeyahay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo kasoo jeedaha beeshiisa, kuwaasoo iyagaa qudhoodu xagaldaacinaya dagaalka argagixisada. Waxaana laga shaki qabaa in tani ay ku timid xiriirka ay la leeyihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif ayaa sidoo kale si joogto ah waxa uu u dhaliilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sidaha ee dalka, isagoo dhowaana jeediyey hadallo u muuqday inuu si toosaha ugu taageerayo argagixisada, dhinaca kalena uu ku niyad jabinayo ciidamada xoogga dalka. Shir jaraa'id oo uu dhowaan qabtay Sheekh Shariif waxa uu ku sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanay lahayn hal unug oo la dagaalami karta argagixisada, isagoona intaa raaciyey dhaliilo uu u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xidhiidhaha dagaalada socdaa ee argagixisada. Waxaana la xasuustaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya muddada ay argagixisadani dagaalamaysay ku qaadaha dagaal dhaba oo looga saaray deegaanadii ugu badnaa ee ay ka joogtay gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba ha ahaatee, iminka waxaa aad u sii xoogaysanaya inuu jiro xiriir ka dhexeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiim odayaal dhaqameed ah oo iyaguna la shaqaysta argagixisada kuna sugan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo dhabar jebinaysa dowladda federaalka iyo ciidamada qalabka sidaha ee dalka iyo weliba macawisleyda gobolka Hiiraan oo horay dhowr jeer u xoraysay deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, markii ay ka laabteenna argagixisadu dib u qabsatay. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure ayaana sheegay in ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ay xoojiyeen saacadihii ugu dambeeyey dagaalka ay ka wadaan xaduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyagoo gudaha u galay magaalooyin istaraatiiji ah oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa xusay in ciidamada iskaashanaya ay saacadaha soo socdaha kusii siqi doonaan magaalooyin horleh oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe si ay uga sifeeyaan argagixisada. Wasiir Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in hal beel oo kaliya ay haatan dagaalka kula jidho argagixisada. Waxa uu sidoo kale sheegay in tani aysan ahayn mas-uuliyadda hal qabiil saaran, balse loo baahan yahay in dhammaan beelaha deegaanka ay ka qayb qaataan dagaalka, isagoo ula jeeday sida beesha Abgaal ee ugu tirada badan gobolka ay gacmaha uga laabatay dagaalka argagixisada. Wasiirku waxa uu si gaara ugu baaqay beelaha kale ee ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay garab istaagaan walaalahooda beesha Xawaadle ee dagaalka kula jira argagixisada, si waqti kooban looga takhaluso xubnaha maleeshiyaadka argagixisada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa sidoo kale qayb ka ahaa wafdi ballaaran oo iskugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasuu gaaray degmada Maqokori ee gobolka Hiiraan. Socdaalkooda ayaana la xidhiidhay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda ee ay hormuudka u tahay beesha Xawaadle. Dagaalada ka socda Hirshabeelle, gaar ahaana labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaa taariikh lama ilaawaan ah ka samaynaya beesha Xawaadle ee degan gobolka Hiiraan, kuwaasoo ku guulaystay inay deegaanadooda ka soo sifeeyaan argagixisada una soo tillaabay gobolka Shabeellada Dhexe si ay halkaasna uga xoreeyaan, maadaama oo beelihii degganaa ay ku guuldaraysteen inay iska dhiciyaan khawaarijta. Maayarkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ayaa naloo xaqiijiyey inuu dhuumasho ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland 9-kii bishani Mey. Xogahaynu helnay ayaana xaqiijinaya in maayarka uu ka yimid dhanka dalka Turkiga, intaas kadibna uu diyaarad ku tegay Hargeysa, isagoo gebi ahaanba qariyey xogta safarkiisa ee uu ku tegay Somaliland. Ilawareedyada xogta aynu ka helnay ayaa noo sheegay in maayarkaasi Laascaanood Uu Hargeysa joogay muddo 2 maalmooda, intaas kadibna waxa uu u gudbay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Cabdiraxiin Cali oo madaxweynaha Somaliland kulan qarsoodiya oo xogtiisa aada loo ilaaliyey kula yeeshay guriga madaxweynaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo kulankaasi aan wax xog ah laga hayn waxyaabaha diiradda lagu saaray, laakiin waxay u badan tahay inay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidii uu maayarku uga mid noqon lahaa golaha xukuumadda Somaliland. Ilawareedyada xogta noo soo gudbiyey waxay noo sheegeen in maayarka Laascaanood uu doonayo inuu ka mid noqdo golaha xukuumadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana si gaara uu u doonayaa wasiir buuxa, lamana garanayo in arrintani ay iska fahmeen madaxweynaha Somaliland kadib kulanka ka dhacay guriga Cire ee magaalada Hargeysa. Kulanka dhacay ayaa si weyn waxa uga shaqeeyey in maayarku Laascaanood uu tago maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, sidoo kalena marar kala duwan ay ku kulmeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Tallaabadani ayaa dhabarjab ku noqon kartaha maamulka SSC Khaatumo ee uu horkacaya Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, fadhigiisuna uu yahay magaalada Laascaanood, waxayna sidoo kale horseedi kadhaa in siyaasiyiin badan ay dib ugu soo laabtaan Somaliland kadib kala bixi 2023, kadib dagaalo xoogan oo ka dhacay Laaska. Arrintani ayaa sidoo kale waxay keeni kartaa in maamulka Cabdulqaadir Firdhiye uu si deg dega xilka uga qaado maayarka magaalada Laascaanood, maadaama uu sameeyey xadgudub ka dhanaha maamulkaasi, tegayna magaalada Hargeysa isagoo la shiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. SSC Khaatumo ayaa Somaliland si rasmiya uga dhammaatay 2023, markaasoo lasoo jebiyey ciidanka milatariga 25-ka bishii Agoosto ee sanadkaasi, waxaana la dhisay maamulka SSC Khaatumo oo uu hogaaminaya Cabdulqaadir Firdhiye, kaasoo gaaray guul deg deg ah kadib markii ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta aqoonsiga ee maamulkaas ayaana waxaa si weyn uga soo horjeedaha Puntland iyo Somaliland oo labada daraf ka xiga SSC Khaatumo. Halkaa toos inooga dheehanaysaan waa shabakada Garaad TV. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wejigabaxa kala kulmay wakiilada beesha caalamka oo uu u aaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markii ay si cad u diideen in ay taageeraan maamulkiisa Kismaayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ayaa doonayay inuu kulamo la qaato wakiilada beesha caalamka ee taageeraha Soomaaliya si uu ugala hadlo khilaafka dowladda federaalka iyo maamulkaas iyo sidii ay u gacan siin lahaayeen maamulkiisa. Balse inta badan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Nairobi ayaa diiday la kulanka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo u sheegay inay u arkaan maamulkiisa mid aan sharci ku dhisnayn, maadaama doorashadii ugu dambeeyey ee uu qabtay 25-ka bishii Noofembar 2024 aysan ahayn mid hufan. Hogaamiyaha Jubbaland oo kaashanaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaana raadiyey la kulanka kuwa ugu tunka weyn xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo si cad ugu sheegay mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Kenya inaanay la kulmaynin hogaamiyaha maamulka Jubbaland una aqoonsanayn madaxweyne sharciya. Tani ayaana wejigabax iyo dhabarjab weyn ku noqonaysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo haatan khilaaf adag uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u aragtay inuu qaab sharci darraa ku fadhiya kursiga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, maadaama uu qabtay doorasho boob ah oo aan dhexdhexaad ahayn. Waxaa la sheegay oo kaliya inuu la kulmay Axmed Madoobe wakiilo ka socda Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo kuwo kale oo aan teetalkoodu badnayn, kuwaasoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo mushkiladaha gaarka ah ee xilligani ay wajahaysa Jubbaland, maadaama oo dowladda federaalku ay saadhay cunaqabatayn adag kana goosatay miisaaniyaddii laga siin jiray dowladda dhexe, taas oo keentay.
Xaalad dhaqaale yari oo gaadhay heer aad u sarreeya maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana la filayaa inuu haatan u gudbo magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo la sheegay inuu ka doonan doono dhaqaale uu ku badbaadiyo maamulkiisa oo haatan fashil qarka u saaran kadib dhaqaale la'aanta soo wajahday. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxay tiro hoobiyaala oo maanta lagu garaacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo qaarkood ay ku dhaceen gudaha xarunta ajanabigu ay fadhiyaan ee Xalane iyo xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ku sugan agagaarka garoonka Aadan Cadde ayaa warbaahinta u sheegay in ay la kulmeen ilaa afar jug oo xooggan islamarkaana isxigxigay, kuwaasoo si gaar ah ugu dhacay agagaarka ayriboorka, waxaana la tilmaamay in jugta hoobiyaashaasi ay abuureen cabsi iyo dareen amni oo xooggan, kaasoo ku faafay saldhigga ajanabiga magaalada Muqdisho ee Xalane iyo gegida diyuuradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan. Tirada madaafiicda guud ayaa lagu qiyaasay lix, inkastoo aan si rasmiyaha loo ogeyn halka ay laba ka mid ah ku dhaceen. Ilaa iyo hadda lama hayo war rasmiyaha oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay weerarkani, iyadoo aysan jirin wax war oo ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ama maamulka gobolka Banaadir iyo xitaa ajaanibta ku sugan Xalane. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa degmooyinka kale si weyn looga dareemay jugta qaraxyada ay sameeyeen hoobiyaashaasi lagu tuuray xarumaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, sida garoonka diyaaradaha iyo saldhigga safaaradaha ajanabiga ee Xalane. Daqiiqado kadib weerarka ayaa kooxda argagixisadahi waxay sheegatay mas-uuliyaddiisa, iyadoo fariin ku baahisay baraha internetka, taasoo ay ku sheegeen inay iyagu fuliyeen weerarka lagu beegsaday xarunta Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa horay ugu caanbaxday weeraro isdaba joog ah oo lagu bartilmaameedsada xarumaha muhiimka ah ee dowladda iyo kuwa caalamiga ah, iyadoo horay u bartilmaameedsatay labadani goobood ee ayriboorka iyo Xalane oo aan kala fogeyn. Weerarka ayaa kusoo beegmay xilli amniga caasimadda uu soo hagaagayo, iyadoo la ogyahay in xerada Xalane ay tahay mid ka mida meelaha ugu amniga badan magaalada, maadaama ay hoy u tahay ciidamo badan oo ka socdaha Midowda Afrika iyo shaqaale caalami ah oo ku sugan dalka. Halka aad weli inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Agaasimihii waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Cali, ayaa lagu qaarajiyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Kooxa hubaysan ayaa digtoorka ku dilay xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, iyadoo wararku ay sheegayaan in kooxda falka ka dambaysay ay si deg deg ah uga baxsatay goobta. Digtoorka ayaa ka mid ahaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee sida weyn looga garanayay magaalada Jowhar, isagoo kasoo shaqeeyay meelo kala duwan oo la xidhiidha caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Dilkiisa lama oga cidda ka dambaysay, balse falkaasi wuxuu gelgelay bulshada deegaanka oo aada uga argagaxay dilka agaasimaha. Laamaha ammaanka ayaa bilaabay baaritaano ay ku raadinayaan gacanku dhiiglayaasha dilka geystay, hase yeeshee ilaa iyo hadda lama shaacin cidda loo qabtay ama si caada loogu tuhmayo weerarka. Warbaahinta ayaa loo xaqiijiyey inay socdaan howlgallo lagu ogaanayo xogta ka dambaysa falkaasi naxdinta leh, kaasoo ay wadaan laamaha ammaanka. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabeelle, Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim, ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska marxuumka, eheladiisa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, wuxuuna sidoo kale faray hay-adaha ammaanka in la dedejiyo baaritaanka, islamarkaana cadaaladda la horkeeno kuwii ka dambeeyey falka. War qoraal ah oo wasiirku soo saaray ayaa lagu muujiyey sida uu uga xun yahay geerida agaasimaha, isagoo ku tilmaamay shakhsi firfircoon oo kaalin mugle ka qaatay arrimaha wacyigelinta bulshada iyo barnaamijyada horumarinta. Wasiirka ayaa ugu baaqay bulshada Jowhar inay garab siiyaan hay-adaha ammaanka si loo soo qabto dembiilaha.
Digtoorka ayaa maalmihii u dambeeyey ka shaqaynayay wacyigelinta iyo baraarujin ku saabsan arrimaha bulshada, isagoo kulamo la yeeshay arday iyo macalimiin ku sugan iskuullo iyo jaamacada ku yaala Jowhar. Dadaaladaasi ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa bulshada loogu dhiirigelinayay iskaashi iyo ka hortagga kooxaha dhibaatada ku haya nabadda iyo horumarka Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.